Wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraari. Hay Caliyow.
Aad iyo aad baa mahadsantay, Yaasin.
Adaa mudan, Caliyow.
Soo dhow mar kale.
Adaa mudan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabi doonaa qadar yar oo xaysiisa marka hore.
Waa kow.
Waxaa jirta haddaba shirkad ay Soomaali gacanta ku hayso, Hitch la yidhaahdo.
Hitch.
Sida Uberka u shaqaynaysaa iyo Lyftiga oo kaliya. Darwalintii darawalku waa Soomaali, dadka dispatcheradu waa Soomaali. Waa shirkad aan ku dhiirigelino dadka Soomaalina ee macaamiishiina inay raacaan, Oo ay tijaabiyaan oo ay ka gun gaadhaan, darwalinta Soomaaliduna ay u shaqo tagaan.
ka faa'iidaystaan ha. Marka app bay leedahay sida ma Appkaasaad ka dalbanaysaa.
App bay leedahay. Anigu waa soo dejisan yahay, adiguna aad soo dejisan doontid oo meesha joogtidba Aad leedahay baabuurka ay soo dir, oo qofka ku imanaya ana qof Soomaaliya uu noqdo.
Waa lagugu imanaya. Oo luqadaadii garanaya oo Soomaaliya oo aad isku halayn kartid.
Hitch darwalintu waa Soomaali, shirkaddu waa Soomaali, waa shirkad aad leedihiin, la kaftami kartaan, Bal tijaabiya, appkana soo dejista.
la sheekaysan kartaan, ha. Ablanaa bilaabaya.
Warkii ma dhan yahay? Adiguna sii socodka ku bilow.
Sii socodka sii raacaya,
Ah.
Dunidu waa horumarto, hadaltaa kama taagna. Shirkadda Hitchna waa hantidii dadkeenniyo heeb Soomaali u dhaxaysa. Iyo salaam, adigoon ku hungoobin, ku haraadin meel kaleeto, hadda kaalay ku biir shirkadda Hitch. Waa hanti aan lagaa xigin. Wah wah, shirkadda Hitch waa shirkad gaadiid oo Soomaali leedahay, dhowaana laga hirgeliyey Minnesota. Haddii aad tahay rakaab raaca tagaasida, hadda la soo deg appka Hitch oo dalbo goobta aad rabto, si raaxa iyo ammaan leh ayaad ku gaari kartaa, insha Allah. Haddii aad tahay darawal haysta gaarigii raaxada doonayana inuu helo kiro, hadda ku biir shirkadda Soomaaliyeed ee Hitch oo ka mid noqo gawaarida hela macaamiisha joogtada ah. Hadda dalbo qof kugu af ah, aamina, kaaga raqiisan tagaasida kale, weliba degdegsiimo badan. Hitch waa horyaalka raaxada.
Taasina waa taa. Xaysiiska labadan ku xijinaya waxaa weeye Ship Smart. Iyana waa shirkad Soomaalida oo kale oo alaab iyo cafish, xafash iyo baabuur iyo Saabaan iyo makiinado wax doonaysa intay kuu qaado.
Wax allaaliyo wax rabta ku qaadaysaa.
Gaalkacyo gee, Muqdisho gee, Kismaayo gee, Nairobi gee, Uganda gee, East Africa.
War waa heer sare. Meeshaa rabtid.
Si ammaana baad ugula xisaabtamaysaa. Telefoonkeeda xaggaa u diraysaa ilaa ay ku dhahaan waan haynaa alaabti iyana.
Oo toos ba ugu geenaya.
Toos bay ugu geenaya. Waa la kala shaqaysanaya meesha, Yaasin.
War waa la kala dhergeyay.
Daawasho wanaagsan.
Ma doonaysaa in lagaaga keeno alaab waddanka Maraykanka adiga oo jooga waddamada Afrika sida Soomaaliya, Kenya, Itoobiya, Tanzaniya iyo Uganda? Haddii ay jawaabtaadu haa ay tahay, shirkadda Ship Smart Logistics ayaa diyaar kuula ah in ay si ammaan ah ay kugu keento alaabtaada kuna soo adeegto haddii aad u baahato muddo yar adoo gurigaaga amaba goobtaada ganacsiga jooga. Shirkaddu waxa ay diyaar u tahay in ay alaabtaada ay kugu soo rarto markab ama diyaarad, sida ay hadba baahidaada ay tahay. Haddaba wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashadda ku qoran.
Cali, dharkaga yaraad sooma dhiibi karo.
Dharkaa yaraaday oo miyaadan awr dhibi jir?
Walba tuuri jireen.
Anaa ku dhahmay.
Ya.
Anigu Ha, anigu waan dhiibaa.
Kawa u dhiibaa.
Marka laba jeer baan waxaan u diray Jigjiga.
Hayo, wala jiro isla reegtintee.
May. Haddana qofka kama aqaanay Jigjiga.
Wadayaa dumashay.
Waxaan u dhibay maamo Soomaaliyeed oo ururinaysa Dhar.
dhar. Batir kuwana ku dar.
Anna uu xidhan yahay jawaan. Ayun baan ku yidhi, xaggaad dharkan u wadaa? Dar Ilaahay baan doonayaa inaan meeshu waa xaggan baan ku yidhi. Destinationku Jigjigu ma igu turo.
Reejigjiga isma dheer laakiin Cali waa ka yaraayeen dharkaagu.
Ya.
Dharkaas waa khasaare.
May waa la leeyahay khasaara gaagaabay.
Ya. Waa niman dhaadheer, xoog waaweyn.
Absolutely. Adu dee ku el ekaato un.
Siyaa tiri.
Ayun baa loo geenaya. Marka waa kuu geynayaan qoladana waad la socon kartaa. Waaya, barnaamijka intiisii kale ayaynu Yaasiinu geli doonaa haddii Ilahay ka dhigo.
Waa saas.
Haddii Ilahay ku waxaan ka bilaabi doonaa Puntland, waa tan uu ka socdo dee dagaal.
Dagaal, ha.
Al-Shabaab, maxay ahayd qolada magaceedu?
Daacish.
Daacish la yidhaha. Dagaalkii meel adag buu marayay maalmahan u dambeeyey.
Xaaladdu waa adkayd, buuraha la isla galay.
Buuraha la isla galay.
Ha, faraha la isla galay.
Khasaaro badanna Wuu dhacay.
waa dhacay. Waa saas.
Ajnabi aan la filayna Meeshii bay ka buuxaan.
waa ka buuxa samee. Waxay ka yimaadeen talo.
Oo qaarkood ay af Soomaali ku hadlayeen.
Ma af Soomaali ah?
Ha.
Haye.
Oo Soomaaligii barteen.
Warar cadmeedka waan siri.
Waayahay. Wasiiro Puntland ayaa imika si kala duwan u hadlayay, oo laba wasiir baan tusaale soo qaadan doonaa. Midi waa Juxa.
Markaas waa bilay.
Juxa wuxuu leeyahay Somaliland iyo Puntland waa isku cadow. Marka laga hadlayo cadowga Al-Shabaabka iyo Daacish.
Marka inaynu iskaashanno oo dantaa
Intaasaynu ka wada hadalno.
Aan ka wada hadalno oo dagaalkaa wada gallo. Idinka haddii laidin soo weerar, haddaan inayna soo weerar, Waa isku mid.
Waa isku mid. Waa saas.
Waa ray fiican.
Waa aad fiican wey.
Maxamed Siciid Faroole waxa uu ah adeer ninka odayga ah, Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Faroole.
Saaxiibkeen ayaa adeer u ah. Ninka odayga ah isaguna feker kalu keenay.
Arrin kale uu keenay, isna soo dhigay.
Somaliland iyadaaba keentay buu yidhi Daacishka iyo Ilaa 2000 oo nin ayay soo dhaafiyeen oo ay dileen, oo qaarna Laascaanood ku dileen, oo qaar Gaalkacyo ku dileen, oo halkaa ka yimid.
Daacishka iyadaa soo ururso meesha kale. Fariisana, haye.
Waa laba fikir oo kala duwan.
Oo laga fikro duwan.
Fikir saddexaad baan hayaa. Xildhibaan Abiib.
Abiib. Oo reer Somaliland.
Oo reer Somaliland. Isaguna goonidiisa wuxuu yidhi waxaan taageersanahay dagaalka lagu hayo Al-Shabaab ama
Daacish.
Marka afkaartii dadku sidaasay U kala duwanta.
Isu dhaafdhaafsan yihiin. Ninba meel buu ku dhufanaya.
Nima meel buu ku dhufanaya. Laakiin hawsha soo korodha waxa weeye oo juuxa aan kala sinnahay in argagixisadu aanay gobol lahayn ee ay dadkoo dhan ee Soomaaliyeed ay cadow ku yihiin.
Gobol iyo reertoona male. Ay ka siman yihiin. Waa absolute.
Oo la iska celiyo.
Waa sax wey.
Arrinka labaadna waxa weeye dad badan baa ka baqaya oo le nimanka niman khatara ayaa halka soo gala. Marka waxaan la yaabanahay ninka nin Caraba oo buurahaagii kugu yimi ka baqaya.
Dhulkaaga intaasoo soo jaray mayl.
Waxay ahayd bilcakis In Carabku boqo oo yidhi arrin marka libax kaaga soo baxa, arrin buurta xaggee looga gudbi karaa?
Iyagu bay baqaan. Oo isla xaggaad aadaysa
Afkii ma garanaysid, qoraxdii ma garanaysid.
Dhibaato.
Kii qoraxda garanayay oo afka garanayay oo dhurwaaga meesha orday garanayay ayaa baqaya.
Oo meel kasta yaqaani.
Oo meel kasta Ayaa nin uga yimid Ciraaq Ayuu ka baqaya.
Dadkiina yaqaana deris. ka baqaya. Ninka dadku baa Soomaalidu waa fulay.
Marka waa nimanka inta la iska celiyo baa edeb la siin karaa weliba. Laakiin Haddii daacad laga yahay.
Waa haddii daacad laga yahay. Waa saas.
Dhibaatada jirta waxa weeye, Yaasino, inta badan Soomaalidu markuu dhibka gaadho ayay dhakhtarka tagaan.
Dhakhtarka tagaan, ha.
Nin baa lug xanuunaysaa markay qurunto Oo jaridii buu u tegay cisbitaalka.
oo la jarayo. Oo kule aniga lugtaga daweyn.
Lugtan oo imisaas 100 sannadood baa sidaa ahaa.
Xanuun jirta.
Puntland iyo gobollada kale Soomaaliyaba, iminka Puntland soo dagaalka Daacish may gelin? Way dhammaysay, buurihii oo dhan bay qabsadeen, soo ma?
Weligeeda geliyeen.
Soo may qabsan Puntland? Oo may eriyeen nimankii? Halkaasay maraysa haddana Boosaasaa buuxda.
Gudihii baa sii buuxa.
Iyagoo khamiise gashan, iyagoo dabagaabyo gashan, iyagoo xildhibaana ah, iyagoo kuwa wasiirada imika si jawaabay qaarkood ay yihiin, Iyagoo Aaranjan ay yihiin, iyagoo ay ka agdhow yihiin Dani.
Iska sheekeynaya. Ayaa ka buuxaan. Inna lillaah. Lama oga, ha, dersi ha.
That's it. Waynu dhamaynu baa leeyahay. Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo sirdoon.
Sirdoon sax.
Sax.
Ha, saas.
Sirdoonka dadka ajnabiga ee dalkooda soo gelaya, Somaliland baa ku fiican.
Somaliland aad bay u fiican tahay.
Somaliland ayaa sirdoona. Kuwa leexsan maaha. Kuwaas dadkii waxbay laayaan.
Kuwaas ciyaalka laaya.
Shicibka.
Shicibka ha.
Ayaa ah sirdoonka tooska ee aan leexsanayn.
Kii guriga kareynayay.
Islaanta guriga karaynaysa, ee gaariga qaadaya, Ninkaa guriga kiraystay, makhaayaddu wax ka cunayo, meelaha wax ka iibsanayo oo dhan ayaa wada sirdoon iskood ah.
Gaariga qaaday. Kii wax ka cunayo. Arkan muxuu yahay baa la leeyahay. Kana la baadho.
Kan la baadho. Hargeysa xataa accentkaagu hadduu ka duwan yahay accentka Hargeysa luqadaadu oo wax waaye maxaa dhahday, waxaa Taa lafteeda Ayaa dabagal kugu Ayaa lagu sameynaya.
oo Soomaaliya tahay, Maxaa jira? Waa lagu qabanaya. Dabagal lagu sameynaya. Maxaa jira haddaad tirahdid? Ha.
Waana sida loo baahan yahay. Nabad sugiddu waa gacanta labaad.
Waa gacanta labaad, ha.
Waxaan xasuustaa laba nin baa halkan ka tegey Virginia beri oo niman raggii hore, madaxdii hore Soomaalida ama caan ahaa. Nina wasiir ayuu ahaan jiray. Markii dambena nin cilmi baadhis diinta buu galay oo wuxuu noqday sheekh culimada Soomaaliyeed. Iskood dee aan meelaha magacooda iyo wax laga sheesheegin.
Waa saas.
Labadooda Hargeysa tageen, waxay soo sahminayaan ganacsiga. Kadib guri bay kireysteen, shi ama furusha, guri goglan.
Gogol iska goglan, ha.
Labadooda waashmaanku waa Oromo. Guriga iska ninka waardiyaanka ah waa oday Oromo ah.
Haye, waa cajaa'ib.
Labadan iska jawalkooda waxa weeye subaxii salaada subax markay ka yimaadaan ayaa mid kamid dabagaab gashadaayo u ordaa.
Subaxdii, ha. Meelahaas soo orortaa.
Ka xoogaa dhalinta yar leh gurigu ku wareegaa iyo dibadda iyo bannaan 1 hour buu soo ordaa. Kadibna shaah bay samaystaanoo meesha berandaha Balakoonka intay fadhiistaan ayay mid walba laptop yar geestiisa U gargaraacdaa.
Bay feerstaan. Ayuu gargaraacdaa. Gow. Haye.
Magaalada ma tagaan, qaad ma cunaan, meel kubad lagu ciyaariya ma daawadaan. Guriga Iyo marmar ay suuqa wax ka soo iibsadaan. Nabad sugidii baa timi. Maalintii dambe gurigan baa loo soo daatay. Labadii ninoo salaad subax markay soo tukadeen laabtobyadii iska ag fadhiya ayin baa laysu jebiyey. Cidna may maagin.
Cid walba cidba warkama hayso.
Cidba warkama hayso. Way yaabeen. Nin baa ku hadlaya halow halow, sarkaal buu la hadlaya. Wuxuu yidhi nimanka magacyadooda ii sheeg. Ninka lala hadlaya sarkaalkii waa saraakiishii nabad sugidda ee Soomaaliya. Waa nin weyn oo khabiira. Labadii nin buu gartay.
Haye, labada wanaa qayin.
Wasiir hebel nin miyaad ahaan jirta caynka? Ha. Ka kalena hebel hebel miyaa? Ha. Nimankii buu wuxuu ka fur bahalka. Anuu adin imanaya. Wuu yimi. Ninkaas wuxuu aad uga xanaaqay. Waryaalahan, anugu dad kale idin moodayne, maxaad isu noo soo sheegi weydeen inaad imanaysaan Hargeysa Si aan idiin soo dhaweyno.
si aan u ogaano?
Waayo waxay yidhaahdeen anugu cid wax manaayen, cidna lamaana hadline. Idinka ciidanka noo soo daatay yaa naga dacweeyey.
Yani ha.
Yaa ahaa nabad sugidda mataqaanaa, Yaasinow? Waardiyaha, oday waardiyaha ee Oromada ah, bishii 50 buu qaadanayay. Xilligaa ayaa madaxweyne ahaa. Nin nabad sugidda madaxweyne ka ahaa Somaliland, Daahir Riyaale.
Daahir Riyaale.
Waardiyahoo dhan buu ka dhigtay nabad sugid.
Wixii buu garanayaa.
Oromadoo dhan wixii buu garanaya. Labada nin after 3 days iyagaa sheegayba.
Oo yidhi oo ninkana.
Labadaasi Garowe 6 bilood bay ku raaxaysan lahayd. Cid odhan lahayd laptop bay garaacaan iyo meel bay ordaan.
Meel bay ordaan iyo waxaa suuqa ma aadaan.
Marka in shacabka dib ay isugu noqdaan ayay u baahan yihiin.
Wax loo baahan yahay.
Yaasiinow, wiil Al-Shabaaba ayaa gabadh loo dhisay Al-Shabaab ah.
Sheekhu isguursadaan.
Wiil kalena maxkamadda xukunta Al-Shabaabka, maxkamadda lafteedii buu guursaday. Maxkamaddii ayuu guursaday.
Maxkamadda lafteedii. Cajaa'ib taas.
Iyana waan eegi doonaa. Wiilka horta gabadha guursaday, gabdho badan ma daawato maxkamadda soo taagay oo gabdhihii loo sii wado Al-Shabaab ayaa la qabtay. Maxkamadda la soo taagay. Gabadh yar waxay tidhi, anigu waxaan u socday wiil aanu isjecelnahay oo aan isguursanayno oo Al-Shabaab ka tirsan.
Waan ogahay ba.
Qof guur u socotay baaban ahaba, anu qarax ma socon.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Inankiina markuu idaacadda ka maqlay gabadhii baa la qabto daawaday ayuu soo dhibay.
Waa jacaylkaygii.
Markii la yidhi maxaad soo dhiibtay, wuxuu yidhi jacaylkayaan soo dhiibay.
Inaa lillahi, ninku gabadha waa jeclaa.
Waraa nimanku xoogaa bay Waa yaqaana jacaylka.
Waraa ninku jacaylka waa yaqaanaa. Mar hadduu shaqadiisa uga yimi.
Kuwan Daacishkaan aqoonay.
Kuwan
Shabaabka aad bay yaqaana jacaylka.
Shaqadiisa uga yimi.
Uu yimi, ha. Maxkamaddii baa isu dhistay marka.
Haye haye.
In guri yarna meelaha looga dhisdhiso oo labadaa la isu guuriyo.
Labadaas.
Labadii maanta waa free. Laba dhinac baan ka eegaynaa. Ma arrin wanaagsan bay sameeyeen mise arrin nabadgelyadeeda iyo khatarteedana bay sameeyeen? Dhinac waa wanaagoo laba dhalinyaro oo Soomaalida laisu guuriyey.
Laisu guuriyey wey.
Waa arrin fiican. Laakiin Al-Shabaab ciyaar ciyaarta ma yaqaanaan.
Sheekada ma yaqaanin, ha.
Ha, waayo waxaa loo baahan yahay qof kastoo Al-Shabaab is soo dhiiba in la geliyo meel lagu baxnaaniyo oo caqligiisii lagu soo celiyo oo waa wiil yara laga maydho wixii hore.
Sax wey. Wixii hore ka maydho, ha.
Muqdisho dhibaatada haysata, Yaasiino, dhammaan iminka ciidan ma la yidhaha nabad sugidda Soomaaliya kala badh shalay waxaa ahay nabad sugid.
Hayaay.
Any time buu noqonayaa.
Anytime buu noqon karaa, ha.
Iminka ninkan yarkani markuu aroos baxo ee xoogaa yar noolaado, waa u dhowdahay inuu dib u noqdo.
Xoogaa noolaado, ha. Dib buu laabanayaa.
Isagay gabadhiiba.
Haye haye.
Waayo rag buu ka yimi.
Ha, dad buu ka yimi.
Saameyn bay ku leeyihiin.
Saameyn bay ku leeyihiin, ha.
Cadaadis iyo barashar baa saaran. Dowladdii isma weydiinayso.
Inuu fasax soo qaatay garan mayso ku noqonayo.
Dowladdii telefishinka waxay ka sheegaysaa inay arrin wanaaga samaysay.
Haye, dhinac kale ka eegtay.
Dhinac kalea ka dhici karta. Maxkamaddaas nin la yidhaha Shuute.
Shuute.
Ha.
Shuute waa shuute caadi.
Ayaa ka boosa oo dadka wax soo dilay iyo wax oo dhan baa lasoo maraya. Shuute aad bay isu yaqaanaan magaalada Muqdisho.
Haye, nin la yaqaano.
Nin aan u malaynayo inuu ka baqay in la soo taaga maxkamadda ayaa Shuute walaashii guursaday shalay. Shuute walaashi.
Ma kii maxkamadda haysa walaashiisu guursaday?
Ha.
Ninkaas wax hawl buu wadaa, haye. War jacaylkaasaa ugu darare. Waa jacayl adag.
Marka waxaan is idhi ninkan laftiisa wax maagan, wuxuu is idhi kolley mar walba meesha usoo socotaa, bal shuutahaas.
Inaa lillaah. Shutahaasa.
Ya. Marka halkaan aroos kale Ayaa ka dhacay.
ayaa ka dhacay.
Marka kii la xukumayey, gabadhii la xukumayna waa loo guuriyey. Ninkii wax xaakimka wax xukumayena isna walaashi Ayaa la guursaday.
Waa loo walaashiis baa la guursaday. Waxiid buu noqday ninkii.
Marka labadaa aroos baan u hambalyeena, waxaan leenahay baaraka Allah fiikum.
Waa arooska Ilaahay.
Waxaan se ogahay Waxaan se ogahay ninkaa gabadhaa guursaday inuu maxkamadda ku soo socdo gooray noqotaba.
Khayr baan u rajaynaynaa. Waa ma kusoo soconaya.
Jeelkii ninka hor ciyaaraya
Ayuu noqonaya.
Ayuu u muuqdaa. Al-shabaabnimadu waxay soo socotay muddo sanawaad ah.
Sanawada, ha.
Dhowr iyo 20 sannadood. Waxaad moodaa in arrintu aan daacad laga wada ahayn.
Daacad lagama aha, haye.
Si kaftana ayaa dadka qaar Al-Shabaab baa halkan martay, Al-Shabaab baa qarxisay.
Qarxisay.
Maskaxdii dadka ayaa qaadatay qaraxii inuu yahay wax iska easy Adoo halka soo socda ayuu ku odhanaya, "War Yaasin, war waxba meesha tagin, halka waa la qarxiyey."
Wax caadiya.
Adiguna qaraxii iyo naxdintii iyo dhimashadii baa ka baxaysa.
Ka baxaysaa.
Inamarun baad leedahay. Dadkii wax soo dilay ayaa dowladda ka tirsan. Dadkii Al-Shabaab ka mid ahaa ayaa xukuumaddii ka tirsan iyo nabsugidda.
Xool lama yaqaano, haye.
Dadkii dadka soo gowracay ayaa madaxa oo dadkii la hadlaya iyagoo suura gashan.
Waa dhiirigelin.
Markaan la inkirayn dee.
Waa la dhiirigelinayaa.
Robo Mansuur 200 oo ciyaalu dilay.
Inna
200 people, more than 200.
Inna lillahi
Waxaa meel walba ku jirta
Hadaladiisi.
isaga oo leh oo Al-Shabaabkii ku leh, ha ii keenina dadka askarta iyagoo dhaawac oo nool inaad ii keentaan.
Inna lillahi.
Soo goorgowraca.
Inna lillahi.
Nin walbuu daawan karaya.
Waryaa, waa masiibe.
Maantana wuxuu leeyahay oo hadalkiisan kusoo qaatay maanta isagoo lebaan maqlay dadka la hadlaya oo leh, salaad kastan tukado waxaan Ilaahay weydiistaa wixii aan samaynayay inuu iga cafiyo.
Inna lillahi. Ilaahay ka cafiyo, ka cafiya dad ummad baa laysay.
Dhiig ummad ula kaca oo caruur leh oo hooyooyin leh.
Ula kac. Hooyooyin leh.
Xaramka haddaad tagtid xajka ma lagaa dhaafaya talo?
Inna lillahi. May.
Okay, waxay la mid tahay adoo iminka St. Cloud taga oo laba nin ku soo dila oo halkan yimaado yidhaha masaajidkan agteenna ayaan calow maalba ku tukadaayoo in labadii Ilaahay iga dhaafo.
Iga dhaafo bal yaa dembigayga yaraan galay.
Marka dembiga yaad ka gashay?
Yaa ka gashay?
Cafis yaa kuu fidin karaa?
yaa
Yaad saamaxaad Dadkii uu laayay isaguna wuu qiranayaa, dib ugumuu noqon.
Yaad saamaxaad weydiisan kartaa? Mar walba hala saamax.
Wuxuu ku soo baxay oo jagada loogu dhiibay colaad laba nin u dhexaysay kursi, Xasan Sheikh iyo Farmaajo, oo midna xidhay, ka kale uu isleeyahay ku xumee Oo sii daa oo kursiga Baydhabo ha kuu qabto oo nin hayina oo aad hoggaan ku xidhatid ha kuu ayaa meesha lagu keenay.
oo sii daayo wasiir ka dhig. Ku noqdo, meesha ku joogo.
Cilmi laguma keenin, wanaagna laguma Dadkii buu haddana lasoo hor fadhiyaa sida caruurtii ama diintu ay tahay kitaab isagoo gacanta ku haysta ayuu dadkii ku leeyahay, maalin kasta waan tukadaayo, waa dambi dhaaf inaa weydiisa hawsheeda waa dhagdhag.
Jire. Wanaagna jiro.
Ninkaasaa ugu yar.
Lillaah.
Baarlamaanka Soomaaliya kuwa u soo dilay dadka boqol boqol baa ku jira.
Iska buuxa. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Oo gaboobay oo maalin walba haddana ka hadlaya wanaag.
Wanaag, wanaag goormu noqonaya?
Oo marka uu arko inay kusoo adkaateen odhanaya, hadda anuu qorigeygii waan haystaa.
Hadday sheekadu xumaato.
Dembi dhaaf kaasina dembi dhaaf kama hadla.
Haye haye haye.
Marka waxaan nahay ummad kuwoodii dadka leynayay ee xukumayay ay hogaankii hayaan.
hormuudkii. Hogaankii loo dhiibay.
Intaasaan ku dhaafaya.
Lillaah.
Waxaa soo badanayaa sinuu dhaqan xumo aada u badan oo Soomaalidii ay kasii darayso kasii
Haye, dhaqan xun. Maalinba maalinta kasii dambaysa. Horumar dambe.
Oo la isugu faanayo caydii oo TikTokgii laga dhigtaba iyadu hay-ad dhan oo warbaahineed oo cayda qaabilsan.
Ninba ninku ka cay badan yahay Ayuu ka bahalka badan yahay.
ayuu leeyahay. Weliba dumar.
Waa la yaqaanaa, waa koranaya waxaan ahay dadka la yaqaano oo well known-ka ah oo ku faanaya.
Dumarkan waxaan siri malaha kaadh bay leeyihiin ay cay kusoo iibsadaan oo meel soo dhigto.
Haye haye.
Dhaqan xumada kalena waxa weeye, waynu ka caydan in yar ka hadlaya marka.
Haye, caydu maxay tahay?
Caydu dadka waaweyn ee meesha caytamaya horta waxaa caayeen waa waalid.
Inaa lilah, waalidkiina dhalay lagu barbaaray.
Waalidka ay caayaan 80% waa dhinteen.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Hooyadaa waxaa ku sameeya aabba qaar baa xitaa idhaahda hooyadaabaa xabaasha lagu waxeeyaa, hooyadaabaa aakhiro qaar baa leh.
Innaa lillahi. War dadkan islaam maaha miya?
Afkaan ma soo marin karno. Marka tusaale yar baan doonaya inaan siiyo in yaroo xigmada ku jirto haddii qofka damiir uu leeyahay.
Damiir leeyahay. caydaas ka dhamaado, haa.
Qofka marka damiirku uu ka dhamaado Isagu waa gooni.
Waa gooni dad mad.
Yaasiin, wiil yar baa hooyadii baa dhimatay. Niman buu u yeedhayo, baabuur bay saareen meydkii si ay usoo aasaan. Jidkii ay marayeen ayaa waa jam.
Jam buu noqday.
Waa zaxmad.
Saxmad.
Baabuurtu taayirkun bay rogaysaa.
Taayirkiisaa rogaysaa.
Nin kibrey sida kuwa TikToka
Isla dhimay maysid.
Baabuurkiisa uu ka dambeeyo isla dhima maysid ayaa hoonkii ku gargaraacay yarkii iyo Ha.
Waa naga badh buu yidhi.
Dabeetana intuu soo degay ayuu baabuurkii kaloo taagan oo wiilkii ay wateen meydkiisa ayuu yarkii ku yidhi, "Naga dhaqaaq, hooyadaa waxaa ku sameeya."
Inaa lilaahi wa inaa, waa habartii dhimato gaariga saarnay.
Gaariga saarantay.
Inaa lilaahi wa inaa.
Markaasuu yarkii aamusuu yidhi, "Maanada hooyada caayasa? Adaan hooyada caaya weliba kule hooyadaa waxaa ku sameeya." Yarkii uu soo degay. "Kaal adeer," buu yidhi. "Maxaad rabtaa? Maanada hooyada caayasa?" Ninkan wuu ku celcelinayaaba.
Waa Inaa lilaahi wa ruux
Haddaan ku leenahay hooyada waxaa ku sameeya. Gaarigii xaggii dambe ayuu furayoo meydkii hooyadii ayuu marada ka qaaday.
Inaa lillahi, maradu sac.
Wuxuu yidhi, "Hooyaday ood caayaysaa waa tan aan iminka rabno inaan soo aasno."
Aan soo aasinoba.
Ninkaasi sarijoogii buu ka dhacay.
Meyd ba haye.
Meyd kale uu noqday isagii.
Qarsaa wuxuu yidhi.
Dhulkuu ku dhacay. Yarkii kusoo bixi wuxuu yidhi, "Walaal, adeer, isaamax."
Inaa lillahi.
Wuxuu yidhi yarkii, "Kuma saamixi karo anigoo maamada aad caayaysaa waa Meydkan aakhiro tegey.
Waa dhimatay. Yaa ku cafiyaya dii.
Iyadiina ma hadlaysa dee.
Inaa lillahi, mid baa wacayday.
Ha, iyadiina Kuma cafi karto oo ma noola, kula hadli karmayso.
Ma ku cafiis. Xitaa dad tale cafi kuma cafin karto.
Ismana difaaci karto.
Inaa
Intaasi recordkay ku taallaa.
Laakiin waxaad kale iska kaxadir.
Wixii kale ka taxadir.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Tan way tagtay.
Tan tagtay.
Malagii mar hore qoray.
Qor. Inaa lillahi.
Ninkii gaarigii buu wadi kari, baabuurtii dambe isagii hoon ku garaacaysa markaa.
Wanaga baadh bay leeyihin, maxaa meesha?
Dheed dheed dheed, meydkii iyo kuwii qaade. Kii kala socon la.
Wuxuu ku fikraya wuxuu
Ninkaasi weli damiir buu leeyahay.
Weli haa, dhiig waxbaa ku jira, mar socon kari waayo.
Dadkani dadka ay caayayaan, waalinta caayayaan, waa islaantaa baabuurka saaran oo iyaga laftooda kuwa TikToka haddii meydkii looga qaadi lahaa marada la tusi lahaa, maybina wax ku qaadan lahaayeen.
Boqolaal kun oo Soomaaliya sii daawanaysa oo waxaa dhegeysanaysa.
Oo qoslaysa.
Oo qoslaysa. Waa sax, ku soco. Haa, hadal yaqaan. Bumbuunis. Oran maayo waa naxashoox isku fal.
Iminka TikToka nin ka midii, Yaasiino, hadduu adiga ku soo caayo, rag waaweyn oo 70 jir ah oo waxaa ku xidhan oo dhegeysta ayaa kuusoo forward garanayaba.
Oo kale dhegeysatay hebel maanta.
Marka waa cayda sii share gareeya.
Wal macaya dembi baan share garaynaa.
Ayaa sii share garanaysa. Kuwa sii share garanaya waa la dembi qoladan. Dad waaweyn baan u badan yahay.
Mid hooyo.
Xataa haddaanu sii share garayn, wuu ku dhegeysiinaya. Bal naagtan waxay ku hadlaysa eeg buu ku oranaya.
Waa isku qabiil dee.
Ilaa aad tiraahid iga daadar. Intaas waa cayda.
Isku reer baa soo
Intaas waa cayda. Waa anigii beri soo saaray sexual frustration inuu dadka Soomaalida hayo.
Wallah waa hayaa.
Ninka Ninka wadaadka ah iyo ka dhakhtarka ah iyo ka maxayga ah iyo saatamaadka waan fiirsaday.
Yar iyo weyn.
Kulli sariirtan baad tegaysa. Marka waxaan rabaa qaarkood dadka inaan u soo bandhigno akhlaaqda iyo anshaxa Sariirta.
Iyo anshaxa.
Ma nolosheena oo dhan ba sariira.
Gabadha hebla iyadoo sariir bay ka hadlay isagu maxay
Dhakhaatiirta dambe ayaan iyana kuu sheegi doonaa. Soomaaliya markaan joognay, dhakhaatiirteedu aad bay u heersareeyeen.
Heer sare.
Ragga Soomaalida ah ama qalliin ha galaan ama daaweyn ha galaan. Oo wanigii Muqdisho iyo Hargeysa meel walba joognay.
Waa saase.
Rag cajiiba baa jiray oo Soomaaliya wax ku bartay. Yemen markaan tagay waxaan arki jiray niman Soomaaliya dhakhaatiir oo layn loo galo.
Carabtu gelayso.
Oo carabtu u gelayso oo ay aad uga heleen. Qaarkood Sacuudiga joogeen, qaarkood Yemen joogeen. Dhakhaatiirtan dambe ayaan eegay. Horta markuu shahaado ka soo qaato India ayuu soo ordayaa maradii caddayd iyo tie.
ayuu gashanaya
TikTok horta account ka furanaya.
Waa bow, TikTok dhexdiisa.
Dr hebel hebel baa ku qoran.
Doctor hebel hebel.
Dr hebel hebel ma yidhi alla dhakhtarkan dhalinyarada ka faa'iidaysa baa isleedahay. Wuxuu ka bilaabayaa calaamadaha sonkorta waxaa ka mid ah ama macaanka haraad aad u badan.
Haraad, haye, waa kow.
Ilaa 60kii baad intaa taqiinay dee.
Intaa waa naqaana haraadka faraha badan.
Ilaa 1960.
Way ku qalalayaan.
Dadku intaa waa ogyihin. Ma fahanti? Waxaa lagaa qabanayaa lafaha, waxaa lagaa qabanayaa sida Waxaad dareemaysaa madax xanuun.
Madaxa.
Qaybtaas waa qaybtii koowaad. Ninkaas wuxuu isleeyahay ummadda wada faa'iidaystay.
Waxna uma sheegin.
Waxna uma sheegin.
Waxna uma sheeg hadda.
Qayb kalena arrimahaa sariirta ay qaateen.
Oo dhakhtarada kale.
Bakistan baa wax kusoo bartay buu leeyahay.
Qaybta.
Isaguna sariir mooyaane waxaas war ninkan Waryarkan dhakhtarkii jaamacad sariirta waxaan dhaweyto Yaasiinow, gabadh qurux badan ayaan siri oo dhakhtarada iyana dee matalaysay.
Jaamacadda sariirta ka soo baxay.
In yar ma Dhegeysta.
Dhegeyso.
Caafimaadku waa iskaga baahanta inaad kolkol
Way haa, eegtida bal haa, cilmi ka korraysatid.
Dabeetana waxay ku bilowday in islaanta aad hilfaa u qaadid. Mawduucan ka hadlayno waxa weeye caafimaad badan baa ku jira.
Hoyo.
Waa sariirtu sidee?
Waa wada reer wada sariirta.
Waa sariirta.
Maca dhakhtarkoodii.
Markaasaan demiyey.
Hata war naga tag.
Bal imika koox baan ku tusi doonaa. Wadaad miyaan arag mid haddii Ilahay ku leeyahay gobollada dhexe tuulo yaryar ku iibinaya geedo macmala uu meelahan ka soo guray ule geedka markaad cuntid xitaa ma odhanayo wuxuu awood kuu siinayaa in xaajadaadii aad gudatid sariirta ma odhanayo. Islaanta waxa weeye qaylada ku dhufato haddii jaarku soo bixi waayo waa action, waa action markaa.
Bal idin qaylisa. Dadka sariirta lagu falay.
Ya.
War Cali, dadka maxaa haysta? Ya.
Odayaasha imika Hadda magaalada waxay iibsadaan dadku.
Soomaalidu baash waa ka raagtay. Ya, baash hadda u helan chance.
Hadda ragga waxa ugu badan waxay iibsadaan xulbad.
Xulbad.
La qooshayo oo la leeyahay macaanka ayay kaa yeelanaysaa. Waa wax fiican. Haylka iyo maxay qorfa iyo dhageer haddaad isku dartid, haddaad ku dartid cinab waxaa kuu soo baxaya waxaasoo dhan sonkorta iyo cholesterolka, waa caafimaad fiican.
isku dardaray, Waa caafimaad fiican.
Intaa marka la dhamayn buu leeyahay, adeer sariirta iyada ka waran?
Mid baa la soo boodaya.
Markaasuu leeyahay sariirtan wuu fiican yahay, markaasuu qaadanaya 2 kiilo.
War xaggee lagu gadaa?
2 kiilo.
War waxaa dadka dhiyo.
Oday, Yaasiino.
Dadka waa ya dadka beesh.
Minneapolis iyadoo saacaddu ay tahay 9-kii subaxnimo oon guri ka soo baxay ayaa oday meel taagan la yidhi, adeer warqadan ii akhri. Warqaddii markaan furay waa 9-kii aroornimo, galabta 3-dii barhka ayuu wuxuu leeyahay dhaartii baasaboorka.
Baasaboorka.
Ma ogaba odaygu. Warqadda wuxuu haystay 10 maalmood.
Jeebkiisu iska jirtay.
Ay gurigiisa iska tegey. Ma akhrinba.
Oo dhaaf lahaa daartay.
Baabuurna male. Meesha ma yaqaanaad, waa inuu hadda ordo uu qof geeya U doonto.
u doonto.
Odaygu baan ku yidhi, adeer khatar baad gaadhay, Ilaahay baa hadda kaa tusee. 3-da iyo barhka Ayaad ballanta leedahay.
ayaad leedahay ballanta. Ka carar meesha.
Mar baad baasaboorkaagii sii gaadhay. Wuxuu yidhi, ma baasaboorkii baa? Haa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay bay kaa tusay, maan ogeyn. Haddaan dagaal gelayaa. War miyaad waalan tahay? Tu yar baa isugaysa oo beriga dhawadaan tegey.
Dhag.
Jaarkii baa yaabay meel ay ka soo gasho baasaboorka iyo gabadhaasi barwan.
Da waddanka wuu ka yimi.
Ha, wixii baa dadkii ka wada dhex qaylinaya.
War odaygu baasaboorka ku sugayey.
Baasaboorkaas sugaya.
Innaa lilaahi wablaha. Wadanku aadaa fiisa u baahnayd.
Gabadhaas Ilaah bay leedahay.
Gabadhaas Ilaah baa leedahay, baasaboorna loo helay.
Odayga hadda isagoo Minneapolis uu usii dhaaranaya. Marka waxa weeye cilmigeeni oo dhan ayaa xanuunadaas waxaa la yidhahdaa waxay ku dhacaan maskaxda.
Maskaxda
Ay gaadhaa marka dambe halkaasay qofka kaga dhegeysa.
Halkaas waa kaga dhigtay
Waa kaga dhegeysa. Marka intaasina Yaasiino waa intaa barnaamijkeenana Yaasiino maanta intaasaan kusoo gabagabeen.
Waayo Cali, aad iyo aad ayaad umahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaad ba. Waa anigoo ah Yaasiin Ducaali, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyo.